Dhiso. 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 Barbaarta meedii maad la hadli kartaa? Yaa
Dhabtii Baabajey xaqiiqatan waxaa sameysay wax qurux badan ma ahan in weliba aad ku samaysid qof aad saaxiibo tihiin, aada wada shaqaysaan.
Bedel bedel khayr qabaan sugi, bedel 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 khayr qabaan sugi, haddaana mid baariya bedel khayr qabaan sugi, isla waxay islii baara.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan adiga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, channelka like saar, like-tu muhiim bay noo tahay. Waayahay, Baabajey, Baabajey waa la garaacay isagoo gurigiisa jiifaa loo tegey. Waxani waa afduub, waa la afduubtay, jugtaa laga gediyey isagii nin kale oo saaxiibkiisa. Waa la tumaya, waa la garaacaya. Waxaa lagu haystaa Barbaarta Media iyo waxaa lagu haystaa iyo ninka la yiraahdo Captain Bara, gaar ahaan Barbaarta bay sheegayaan. Laakiin maalmahan waxaa socotay barnaamij yar oo baa socday u dhexeeya Barbaarta Media iyo ninkii la yidhahdo Captain Bara oo soo hadlay oo ay leeyihiin Baabajey strike buu nagu dhuftay. Fatuush bedel khayr qaba baa Ilaahay ka baryaa bay tiri. Maxaad ka taqaanaa sida ay isugu qabsadaan reer baadiyo xoolaha? Waxyaabo la yaab leh baan idiin hayaa maanta oo aad la yaabi doontaan. Bal marka koowaad ila eega, marka koowaad Baabajey iyo waxa halkan ka dhacaya, bal ila eega.
Barbaarta meedii maad la hadli kartaa? Yaa
Maya saxaw, ninkaan dadaay codsi waa saxaw, iga dhaafno. War nafta hal mara godaan idil lacagta ku dhashay ninka gadaa yaranteed. Barbaarta hal wasaa naga tagto sharmuuta ku dhashay. May dambo malaga dawaad lahaa bis.
Haye, hadal adigi.
Hadal.
War anaga wax naga dhexeeya ma lahan. Warkada naga dhexeeya ma lahan. Please, waa ku barya horta, isdeji adiga.
Haye.
Horta kaamiradan iga
Kaamar ma jiro, hadal horta adiga, caddeynaan iga rabaa.
Cadeyntaada wasay kaamiradan.
Aamus,
Aamus baan aday, adiga lagu rabaa adiga.
Us adiga, ninkaan arnaa hadal adiga.
Maana ninkaan jaakada maana idinka caadi waxa wada hadalnano.
Siib, siib, us aamus.
Barbaarta Media baa la sheegayaa. Barbaarta Media maxaa ka rabtaa? Iyo bug iyo dig iyo bastoolad iyo adduunyo waa aragnaa, bal aynu sii ogaano.
Dabcan muuqaalkan maanta waxa uu quseeyaa weerar toos ah oo markaasi aniga laygu soo qaaday, sidoo kale lagu soo qaaday xitaa Captain Bara iyo Jamuni. Dhacdada waxa waaye iyo qofka sidaas markaasi sameynaya Baabajey. Baabajey.
Wuxuu ka sheeganayaa Baabajey, wuxuu leeyahay strike buu igu dhuftay, strike buu soo bandhigay, wixii oo dhan buu keenay, caddaymuu keenay. Baabajeyna hadda waa kan Barbaarta ma ka daba haraysaa iyo la leeyahay. Wallahi say wax u jiraan Allahu aclam. Xaqiiqada dhabta ah ma garan karno. Strike-ga hal baan ka oranayaa. Strike-ga waxaa dhaca in strike inta lagugu dhufto magaca qof lagu qori karo, in lagu qori karo magaca qof kale oo laga yaabo qofkaas in cadaawad laydinka dhex samaynayo. Waxaan isleeyahay Baabajey horta inuu yaqaan u malayn maayo si qof strike loogu dhufto. Haddii cid channelkiisa strike ay ka soo diraysana, waxa ka soo diri karaa qof kale, Baabajey ma yaqaan. Kow. Tan kale markaan fiirino Baabajey, waxaan anigu aaminsanahay magaciisa in la adeegsaday oo cid kale, channel kale inuu soo diray, lana rabo saaxiibadiisa ugu dhow dhow in lagu diro. Saasaan isleeyahay. Marka Januuni iyo Barbaarta iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Captain Bara, ka fiirsasho badan bay arrintan idinka baahan tahay. Kolba oran maayo waxan waa iska actingkii iyo hawlihii Baabajey iyo agagaarkiisa ahaa oran maayo, laakiin wax badan baa waxay idinka baahan yihiin inaad ka fiirsataan. Waa la isku diri karaa dadka, channel aan channelka ahayn baa lagu soo qori karaa oo magaca la soo qori karaa. Haddaad sii dabageshid oo dacwadda markaa celinaysid aad tidhaahdid yaa ii soo dirsaday oo dhaba, waa heli kartaa, toos baa u heli kartaa. Wax inta been la sameeyo laga hari karo maaha, waa la heli karaa. Waxaan leeyahay marka Barbaarta Media iyo bal baara, dib u baara, waad helaysaan cidda dhabta ah, waad helaysaan. Tan lagu samaynayo Baabajey hadda wax lagu dhufanayo anugu ma arag Baabajey in handadaad ay tahay iyo ma garanaysaa. Teeda kale wiilka yar xoogaa cay uu caytamaya, nin bastoolad lagu hayaa qofkii bastoolada ku hayay ma caayo, iyada laftigeeda halkaas ma aqaan. Waayo intaasaan uga gudbaynaa.
Bedel, bedel khayr qabaan sugi. Alla bedel, bedel, bedel khayr qabaan sugi. Haddaana mid baariya, bedel khayr qabaan sugi. Isla waxay
Maxay sheegtay gabadhu? Bedel khayr qabaan sugi. Maxay tahay? Bedel baan sugi oo isla waa islihii baan ka sugaya. Meeye Tamiim? Mee Tamiim yaa baxay mise waa ciyaaraysaa qoftu? Dadkan social mediaha jooga lama aamini karo, wax la yeelo lama yaqaan, dhib un taagan habeen iyo maalin. Bedel wareeg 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 wareeg, laba saddex ka dhig, shan ka dhig. Hadda waxay ku leedahay bedel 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 khayr qaban. Say u faraxsan tahay waxba ma jiraan, waa been.
Bedel khayr qabaan sugi.
Say u faraxsan tahay baad ka garanaysaa, waxba kama jiraan, waa faraxsan tahay, waa qoslaysaa.
Bedel, bedel, bedel khayr qabaan sugi. Haddaana mid baariya, bedel khayr qabaan sugi. Isla waxay islii.
Inaan waxba ka jirin waxaa ka dareemaysaa, waa iska qoslaysaa marka. Inay iska kaftamayso waxaa ka garanaysaa, isla waa cayslihii bay sheegaysaa, macnaha way qoslaysaa.
Hashaan aniga iyadoo qaalina ayay nimankan iiga gashay Mareexaan.
Waa gartay.
Niman baa helay, waa suntadeen. Markii ay suntadeen, haddana qolo kale oo iyaga ka sokaydo oo isla Mareexaanka ahay soo gashay.
Haye, maxay ku dhigeen nimankaas?
Waa sunteen.
Maxay nimankaas, nimankii hore waxay ku dhigeen?
Nimankii hore waxay ku dhigeen deel iyo taraar.
Deel iyo taraare ku dhigeen.
Haa.
Kuwii horaa ku dhigeen.
Kuwii horaa ku dhigeen.
Kow.
Kuwii dambe waxay ku dhigeen laba alif iyo laba qalin.
Kuwii dambena laba alif iyo laba qalina ku dhigeen.
Haa.
Waa labo.
Anigana sumadaydii aan ku dhigay aa intaa u dheer.
Haye, sumaddaa ku dhigtay maxay ahayd?
Sumadaan ku dhigay waxay ahayd alifka sintaa, farta yaroo dheega ku dadban, isgoyska.
Haye. Haye.
Saddexdaas anaa ku dhigay.
Geelaagu alif sintaa ma leeyahay?
Male.
Haa, shakli ku dhigay.
Hashaan alifka sintaa anaa ku dhigay.
Adaa ku dhigtay?
Haa.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Xoolaha marka laysku qabsado, weligiin ma aragteen geel laysku qabsaday? Waa noocan oo kale. Maxkamad inagoon taagnayn hadda, qof kasta oo caqli leh wuxuu garan karaa ninkan odayga ah in hadalkiisa wax ka qaldan yihiin, sababta oo ah wuxuu ku leeyahay iskoyska anaa ku dhigtay, deelkana anaa ku dhigay, alifka sinta ana anaa ku dhigay. Ninka xaakimka ay wuxuu weydiiyey, alifka sinta ah ma dhigataa adigu? Macnaha calaamaduhu sheegaya, inta aan garanayn calaamadaha uu sheegaya. Sumad baa lagu dhigtaa xoolaha si loo kala garto, ilaa xooluhu waa isku egyihiin, qaarkood lamaba kala garto. Marka geeliisu wuxuu leeyahay sumad, sumadda geeliisu leeyahay, sumadda waa ku taallaa, hasha waa ku taallaa, mid baa oo dheeri ah, waana tii ugu horreysay, calaamadii ugu horreysay oo lagu dhigay oo duugga ah weeye, oo ugu horreysay. Marka wuxuu ku leeyahay anaa ku dhigtay, intaasaan ku dhigtay. Markaasuu xaakimku waa cajiib, wuxuu ku leeyahay tansinta amaadaa ku dhigtay? Haa. Geelaagu ma leeyahay buui? Maya buui. Maxaa ugu dhigatay buui? Anaa ku dhigtay buui. Bal meel ka mar. Reer baadiyuhu waa dad dhib keliya ah, moogta. Baadi kugu raagtaa inay xoolahaaga tahay baa moodaa, moogta. Waxaa meeshaa ka cad iyadoo qaalin yara inay soo gashay oo sintaa ku leh, ma fahmaysaa, sumadda. Kadibna markuu muddo hayay uu isaga dhigtay kuwiis, kadibna ay ka dhuntay oo xarfaan kale ay u gashay, xarfaantii kalena iska suntadeen. Reer baadiyuhu niyow, alla ilaahow Rabbiyow, dadkeena oo dhan reer baadiya ay ka soo jeedaan. Ilaahow Rabbiyow, ilaahow noo micin, ilaahow noo micin, ilaahow noo micin. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Waa cajaa'ib, waa cajaa'ib. Laakiin xaakimku wuu xukumayaa, wuxuuna ku xukumayaa, waa lasoo saari doonaa xukunka. Laakiin waxaa iska cad geeliisa oo dhan sumadda ugu horreysay ma laha. Maadaama aysan lahayn, adeer beentaa weeye, iska tag baa la oran doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.